Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan. Halkana waa istuudiyaha wararka ee telefishinka Saab ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaan idiin soo gudbin jirnay warar wixii naga soo gaadhay dunida. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn ee aad daawan doontaana waxay kala yihiin: Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay dalkeeda khusaynin doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo xubno ka soo jeeda Somaliland ay doorashada kaga qayb galayaan ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddankaasi Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ay sababeen dagaallo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulada Jubbaland iyo Galmudug, halka xukuumadda federaalka Soomaaliyana ay sheegtay inay dishay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta dood adag ka yeeshay sida loo kala horreysiinayo saddexda xeer ee uu madaxweynaha Somaliland u soo gudbiyey dhowaan. Qaybo ka mid a dalka Masar ayaa waxaa ka bilaabmay mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha waddankaasi. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii uu burburay dhisme ka kooban saddex dabaq oo ku yaala magaalada Bombay ee dalkaasi Indiya. Dowladda Suudaanna waxa ay bilowday dadaallo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso ama se ay ku dalbanayso in laga saaro liiska waddamada taageera argagixisada. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadeennii caawa warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.